Xaflad si heer sare loo soo qaban qaabiyey oo lagu xusayay munaasabadda weyn ee 18 May ee sanadkan ayaa habeenkii xalay ah ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaaliyadda Somaliland ee Boqortooyada Sacuudiga ayaana soo qaban qaabiyey xafladdan. Mas'uuliyiintii ka hadashayna madasha hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intaa caawa aynu gaadhnay iyo isku duubnidaasi, magaalooyinku way fara badan yihiin Sacuudiga, meel walba waa looga dabaaldegay, iyo Khaliijka iyo Yurub iyo meel kasta. Waxaa la yidhi nin walba waa ku magaaladiisa. Insha Allahu, sida maamaada Soomaalidu tahdo, barbarkay ka baxdaa waa kayla qaleen, in aynu inaguna sii adkayno isku duubnida maalinta ay calanka taagan tahay iyo haddii bedankeeliyahay wadaninimadu maalintay taagan tahay. Sidaa caawa aynu u soo ajiibnay iyo si kasii xoog weyn baan Ilaahay ka baryaya. Baashan waxaa loo soo maray wax fara badan baa loo soo maray. Markaan leeyahay waxaa loo soo maray, hamoodina maydan iyo halgankeennii oo keliya hamoodina. Waxaa ka horreeyey dee wax fara badan fara badan oo aan caawa laga baxaynin, odayaasheennii hore ay ka shaqeeyeen, salaadiinteennii hore, siyaasiyiinteennii hore, in waliba in ku filan buu farqa ku haysta. Waxaan se idiin sheegayaa kale, maalintii aynu bilaabaynay halganka, maalintii aynu bilaabaynay, horta ninkii ogunba ogaa, magaaladana laga bilaabay, magaaladan Jidda ayuu ka bilaabmay halgankii. Raggii aasaasay oo uu Axmed Jimcaale ugu horeeyo oo ka yahay guddoomiyihii SNM, halkana lagu aasaasay isaga iyo rag badan oo haddii midakale Axmed Duksi, Maxamed Xaashi iyo you name them, rag badan oo wada yani magarasa ruud ah ayaa bahashan isaa, laakiin Jidday ka bilaabantay. Jiddana waxay uga tagtay London, dabeedna sidaasuu ku bilay dabow duurgal ilaa aynu soo xeraynaynay calankii aynu soo xeraynaynay.
Odayaashu halkan jooga jaaliyadda dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada gole Somaliland meelay joogaanba dhammaantood. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu tawfiiqayna waafajiyo fi dunya waalaakhira, arrimaha dalka ka taaganna inuu dhexdeena wanaag iyo islaax ka abuuro biidni illahi albaari. Odayaashii meeshii waxay ka hadleen wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Runtii haddaynanu gacmaha isqabsan oo aynanu iskaashan oo aan dhan walba hareeraha iska xigin, oo weliba Jidda oo ah aasaaskii SNMta oo odayaasha laga dhawaajiyey, lagu dhawaajiyey marxuumka walaalahin Xasan Waadid ku jiray, odayaasha halkan nala fadhiyaa haliyeyadii ka mid yihiin, siday u soo halgaminayn dhallinyaradana ka muuqata maanta. Maanta waxaa laga dhintay dhallinyarada, wadaninimadii baa laga dhintay. Marka odayaashan inaga tagaan jiriddii, dhallinyarada wixii ka dambeeyana waa annaga, kuwa naga sii dambeeyana waaba youtuber oo waxbaba lama socdaan. Marka Ilaahay kuwana ha soo hadeeyo. War dalka iyo dadkaba wadaninimo ha la abuuro. Waalidkana waxaan u naseexaynayaa in loo fekero qaran aanan loo fekerin qabiil. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aadna waxaad mooddaa farxad badan inay naga muuqato, ka muuqato calaashaan habeenkan qaaliga inagu ah xuskiisa 18 May. Ilaahayna waxaa inooga baryay subxaana wa tacaala intii aynu ku guulaysanayna Ilaahay waynu ku faraxsanay, inta inoo hadhay ee ka baaqigaana farxaddeenna labaad ee ictiraafka lehna inaynu helno ayaa Ilaahay inooga baryay subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa oo gudbinayaa Somaliland oo dhan dadka ku nool iyo dadka Somaliland u dhashay ee adduunyada korkeeda ku nool dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. 18-kii May, happy day baynu ku jiraa. Waa maalin iyo habeenno farxad fara badan, waa maalmo aynu ku xusayno dhiiggeennii iyo dadaalkeennii fara badan iyo dagaalkeennii faraha badnaa aynu ku xorownay ee rag ku maqan yahay.
Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Qaranka iyo qabyaaladda ha la kala saaro. Dowladda maanta inoo dhisan marxalado badan bay soo martay, marba meel bay taagnayd. Tanna shacabkiibaa doortay, iraada shacbiya bay ku timi. Anigu waxay ila tahay dowladda maanta uu ka yahay Cabdiraxmaan ha la taageero, ha lala shaqeeyo, hana laga xishoodo oo hadallada meelkadhaca ah laga daayo.
Oo dhallinyaradu weliba youtuberiska ahee imika aada u xiiseynaysaa ha ka fekereen waxay YouTube ka soo marinayaan. Wada jir baanay gacmo wax ku gooyaan. Ilamaa iyo inta aynu ka midha dhalinayno ujeeddada aynu lahayn aan isku duubnaano.
Hambalyaan leeyahay nin waliba maqaamka uu ku joogo iyo meeshiisu ku yimiday. Caawa waa habeen kii 18-ka May, waa habeenadii ugu weynaa dadkeenna. Waxaan in yaroo dardaarana ayaynu odhanaya anigu wey, waxaynu odhanayaa inaan qabyaaladda iyo kala saaro iyo qabyaaladda iyo inaan kala saaro iyo dowladnimada. Markaa sidaa maanta aan iskugu duubannahay ee dadkeena o dhan aan wada joogno, hambalyaan leenahay, halkaan kasii wadno gobonimo iyo guulla waan filaynaa iyo barashiyo barwaaqo dhulkeenana Ilaahay roob khayr qaba iyo nabadda aan ku nooloonay inuu inoo sii koriyo. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Dhulkan Eebbahay ina dejay ee dunida hoosteeda danyo iyo sidii looma bixin doogga oo kale ee dadnima dhaqnayd. Hawla way isdacallayaaleena, dil baa jiray, dagaal iyo colaad, duulimaad badan, daawaa la yeeshay iyo xeer dow la soo mara, dibindaabyadii laba qabiil diriiri hoostiilay, darisnimo wanaag iyo xarraga laga dambaysiiyey, dumarkaa la kala guursadoo layska wada daaqiya. Dacwigeenna xeerbeegtigaa daacad ka ahaa, dacwigeenna xeerbeegtigaa daacad ka ahaa. Abaar daafo weyn iyo sabaan laba diraacooda duufaanno way dhici jireen daayin abidkoode. Culimmadu dacwiga eebbaheen deriska mawliidka markay luuqda darandooriyaan daaha iyo qaaric ayaa dhibicu soo daadan jiray deriska dirirka cawleed ee naqdi laacay, deegaan curboon damal caleemaystay. Jeexyada markuu daadku maro diibta laylowye, markuu maalku doogsado tigaad waa ku dararaaye, dambar iyo kasoofee nimcaa lagaga deexdaaye, deeqdaa Ilaahay guryaha laga damaanshaad.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro ka tarjumaya hiddaha iyo dhaqanka. Sanad kasta 18 May ayay xusaan dadyooga Somaliland ee ku dhaqan dalka iyo daafaha dunida. Mahad Cabdiqaadir Cumar,